Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mahdan Cismaan Buuri oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta maamulka gobolka Sanaag ayaa wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag ku wareejiyey qalab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga xanuunka coronavirus. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, agaasimaha cusbitaalka degmada Ceerigaabo, maayirka degmada Ceerigaabo, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, iyagoo dhammaantood uga mahad celiyey wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland qalabkan uu soo gaadhsiiyey magaalada Ceerigaabo.
Horumarinta caafimaadka Mahdi Cismaan hore waa u soo dhiibeen, laakiin maadaama uu yahay xaaladdu xaaladba xaalad ka sii badan, intii horreysay waxay ahayd wax yar oo kooban oo markiiba waxay noqotay in aan shaqaalihii weynihii wax ku filaan waayey. Mahad celinaynaa dhulka oo adag oo duruufo xagga roob badanna ay da'een, haddana safarka intaa leeg ee aad halkaa ku timi mar labaadii mar saddexaad wuxuu noo yahay waa ka mahad celin iyo niyad haddii Alla ka dhigo.
Wasiir ku-xigeenka Mahdi Cismaan iyo Faysal Badhaadho, isna hay'adda SDF ah oo alaabtan inoo siday, waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin, waajib saaran baa gudateen, waana sugaynay.
Waxaan waa iska taariikh. Meel fog baanu anagu degannahay. Marka laga sheekaynayo xuduudada, waxa la yidhaahdaa xuduudka Itoobiya iyo dhinacaas baa laga sheekeeya Jabuuti. Annaga lafteeda xad baanu ku naallaa, weliba xad fog baanu ku naallaa. Dee waxaanu jaaraan nahay dowlad kale oo Soomaaliya ah, insha Allah waananu isu furannahay weliba.
100% soo dhowow, gobolkaaga weeye, qalbi furan baanu kugu soo dhaweynaa wasiir. Intaa ka bacdi, Ilaahay baynu ka baryaynaa xanuunkaa la sheegay ee adduunka oo dhan safarkaa in Ilaahay naga hayo.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ku wareejiyey maamulka wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag qalabkii loo asteeyey in lagaga hortago xanuunka COVID-19.
Kaa dambena waa 20 feet. Kolkaa waxaan sidnaa waxa weeyaan 50 feet ah medical equipment iyo maxay ahayd medical instrument uu leeyahay gobolkan, dhakhtarkan Ceerigaabo iyo dee gobolkuba. Runtii dee waxa weeyaan muxuu ahaa baahiyihiinna asagoo jooga dee xafiiskiisa wuu og yahay, oo dee waa mas'uulka qarankaa dhan, oo wuu ogyahay nin waliba meeshuu joogo iyo baahidiisa. Anigana wuxuu ii soo raaciyey inaan soo madax taabto oo xogaha kale dee aad haysaan iyo wixii aad goconaysaan.
Cabdiraxmaan Cadaani, Som News TV, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.